Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah mashquul badan oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya iyo Farmaajo oo aan habeenkii seexan, arrin cusub oo laga soo sheegayo Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo xaalka ku xun yahay, wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Kismaayo, Ahlu Sunna oo shir ugu qabsoomay magaalada Dhuusamareeb iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre oo amar siiyey ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi, muwaadin Kenyaana oo lagu toogtay magaalada Boosaaso, amaro la duldhigay shacabka magaalada Gaalkacyo iyo dowladda UK oo war culus ka soo saartay mooshinkii la horgeeya baarlamaanka Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa ee aan idiin haynay. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegaya in si habsami leh uu u socdo diyaargarowga doorashada lagu wada in bishaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaa muuqatay in weli uusan shaqaynaynin dadaalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneysay inay kaga hortagto damaca Axmed Madoobe ee ku saabsan doorashada. AMISOM ayaa la go'aamiyey inay la wareegto sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaan xarunta doorashada. Arrintaasi waxaana soo dhoweeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo beesha caalamka. Inkastoo ay jiraan musharaxiin wada guddi doorasho oo ka baxsan midka maamulka Jubbaland uu magacaabay, islamarkaana diidan odayaasha dhaqanka iyo xitaa isdiiwaangelinta howlaha dowlad goboleedka Jubbaland ay wado, ayaa weli ku adkeysanaya in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay iyo sidoo kale in musharaxiinta harsan inay isdiiwaangeliyaan si xor ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowr qoraal ka soo saartay arrimaha doorashada Jubbaland, iyadoo shaki gelisay aqoonsiga natiijada doorashada haddii la garab maro waxay rabtana la sameyn waayo, sida ay sheegtay. Arrintaas ayaana loo arkaa faragelin ay madaxtooyada Soomaaliya ku hayso doorashada Jubbaland, sida Axmed Madoobe uu sheegay. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay faragelintii qaawaneed oo ay ku sameysay doorashadii Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya kuma qanacsano Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, taas beddelkeed waxay gadaal ka riixeysaa musharaxiin kale oo ay dooneyso inay kusoo baxaan doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka mid a musharaxiinta ilaa iyo hadda isdiiwaangeliyey ayay dadka deegaanku sheegayaan inuu gacansaar la leeyahay qaar ka mid a dowladaha dariska, sidoo kalena uu taageero ka helayo xubno ka tirsan beesha caalamka. Waxaana la filayaa in Axmed Madoobe markii saddexaad uu kusoo laabto kursiga hoggaanka maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu Jubbaland qabsaday iyadoo ay kasoo baxday dagaal sokeeyo kana jiraan adeeg iyo nidaam xumo, waxauna ka dhigay dowlad goboleedkii labaad ee ka hana qaada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyay arrimo badan, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa bixinaya dadaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan inuu markii saddexaad hanto hoggaanka ugu sarreeya ee Jubbaland. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay bilowday qorshe ay ku dooneyso in faragelin toosa ay ku sameyso arrimaha doorashada Jubbaland. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ay u badan tahay inuu soo saaro qoraal uu ku kala dirayo guddiga doorashada Jubbaland. Warkan ayaa haddii uu dhab noqdo waxay noqon doontaa caqabad kale oo soo wajahda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad uu ku guuleysto hoggaanka sare ee Jubbaland. Kulamo ay lacag badan ku bixinayso xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka dhaceen magaalada Kismaayo iyo Nairobi saacadihii lasoo dhaafay, xilli ay Jubbaland diidan tahay in wax kasta oo dowladda Soomaaliya ka socda inay tagaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay ka dhaqangalaan. Guddiga doorashada Jubbaland waxaa magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna u muuqataa inay u janjeeraan dhanka Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ayay u diiday guddiga doorasho ee la magacaabay iyo sidoo kale hanaanka lagu soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa shir ku yeeshay hoggaanka sare ee maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca. Shirka madaxda Ahlusunna Wal-Jameeca waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guud ee golaha Ahlusunna Wal-Jameeca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Shaakir iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay sidii Ahlu Sunna ay dib ugu laaban lahayd heshiisyadii ay bishii Julaayo la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena loo adkeyn lahaa midnimada hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay sidii ciidanka Ahlu Sunna ay dib ula wareegi lahaayeen amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu waqti badan telefoonka kula hadlayay madaxda Ahlu Sunna, kuna yiri in amniga Dhuusamareeb sidii lagu heshiiye lagu soo celiyo, sidoo kalena ciidanka dowladda ay maamulaan. Balse wararka aynu helna ayaa sheegaya in hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ay si cad u diideen in go-aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dhaqangalo deegaanada Galmudug, sidoo kalena ciidanka dowladda ay ka taliyaan deegaanadaasi. Arrintan ayaa hordhac u ah khilaaf cusub oo soo kala dhex gala ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka jira mashquul fara badan oo ku saabsan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay in habeen walba uu dhafro, sidoo kalena uu kulamo gargaara la yeelanayo siyaasiyiinta beesha Mudulood. Loolan adag ayaa loogu jiraa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho oo siyaasiyiin dhowra ay wada raadinayaan. Saxmad badan ayaa ka jirta maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya oo ay kusoo qulqulayaan siyaasiyiin fara badan iyo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale dad fara badan oo doonaya in loo magacaabo shakhsiyaad ay ku qanacsan yihiin. Siyaasiyiin dhowra ayaa arrintan ku dagaalamaya, waxaana jira siyaasiyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ee si gaara u wadato, kuwaasoo laga yaabo in si rasmi ah maalmaha soo socda loo magacaabo. Waxaa isweydiintu tahay in la ogaado maxaa caqabada oo horyaala guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabayo iyo sidoo kale duqa magaalada. Caqabada ugu weyn ee uu la kulmi doono guddoomiyaha lasoo magacaabayo ayaa ah inuu ka hortago dadaalka xildhibaano iyo siyaasiyiin ay ugu jiraan sidii magaalada Muqdisho loogu heli lahaa maqaam. 24-ka bishii hore ee Luulyo, qarax ay dad badan ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaas waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxaas waxaa dhaawac uu kasoo gaaray guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo goor dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Nin u dhashay dalka Kenya ayaa magaalada Boosaaso lagu dilay, waxaana dilkiisa ka dambeeyay sida la sheegay askari ka tirsan ciidamada Puntland. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu ka shaqayn jiray shirkad kalluumaysi oo lagu magacaabo Ocean, islamarkaana dilkiisa waxaa ka qayb qaatay askar iyo saraakiil sida la sheegay. Dilka ayaa si gaara waxa ugu dhacay xeebta magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay dilka ninka u dhashay dalka Kenya, isagoo sheegay in dilka kadib askarigii dhibka geystay iyo saraakiishii fududeysay inay goobta isaga baxsadeen. Arrintan ayaa sii abuureysa colaadda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, maadaama muwaadin Kenyaan ah lagu dilay gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa amar lagu duldhigay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, kaas oo la xidhiidha dhinaca amniga. Amarkan ayaa si gaara loo faray dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu amray inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena hubka ay ku dhex wataan magaalada inay joojiyaan, sidoo kalena hubka ay kusoo wareejiyaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale amarka ayaa waxaa la sheegay ciddii u hoggaansami weysay in wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan, sidoo kalena lala dagaalami doono cid walba oo ka hortimaada amarka. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug ayaa socdaal ku joogay gobolka Mudug, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanaya maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen gobolka Mudug saraakiisha booliiska si loo xoojiyo ammaanka iyo xasiloonida guud ee gobolka Mudug. Ugu dambeynna madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mooshin dhowaan loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Danjiraha ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo mooshinkaas, kaas oo uu ku tilmaamay mid caddeyn u ah sida ay xisbiyada Somaliland ugu go'an tahay in la fuliyo heshiiskii qabsoomidda doorashooyinka.
Ambaasadoorka ayaa arrintan kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa mooshinka xisbiyada ay u dhammaayeen ee ku saabsanaa xubinnimada guddiga doorashooyinka. Arrintaas waxay caddeyn u tahay midnimada xisbiyada iyo sida ay ugu go'an tahay in doorasho ay ka qabsoonto Somaliland," ayuu yidhi madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa. Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxa ay caddeyn muhiima oo muujinaysa ay u tahay inay xisbiyada oo dhan ay ka go'an tahay inay fulaan heshiiskii 27-dii Julaayo laga gaaray qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada," ayuu yidhi ambaasadoorka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.